Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay maanta ka bilowday olole lagu ururinayo canshuuraadka. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland ayaa bilowday olole lagu ururinayo canshuurta ka baaqatay xukuumadda, waxaana ololihii ugu horreeyey saaka laga bilaabay kastamka dhexe ee wasaaradda maaliyadda ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo uu ololahani hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani. Waxaanuu sidoo kale wasiiru dowluhu soo kormeeray xarumaha ay wasaaradda maaliyaddu, gaar ahaana waaxda canshuuraha berigu, ay ku leedahay degmooyinka kala gedisan ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka socdeen howlaha cashuurta lagaga ururinayo gaadiidka kala gedisan iyo sidoo kale guryaha ay canshuurta ku waajibtay. Wasiiru dowlaha wasaaradda oo la hadlayay warbaahinta kala gedisan ayaa ka warbixiyey ololahani cashuureed ee ay maanta bilaabeen.
Hadday wax iska beddelaan, waa intaa yaree xoolahaynu Yaman aynu geyn jirnay. Markaa dakhligii iyo doroskii aanu Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalnay sanadkan qorshihiisii buu ku socdaa, laakiin qorshahan waxa weeye waa qorshe aanu samayn doono saddexdii biloodba mar aanu samayn doono, oo ah dakhli ururinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan, maxaan ku dhahdaa, aanu ka howlgalno. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Samson Cabdi Aadan ilaa shalay waxay ku sugnayd magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo ay hadda joogto, iyada iyo saraakiil agaasimayaal iyo saraakiil wasaaradda maaliyadda oo la socda, agaasimayaal kale oo wasaaradda maaliyadda ah oo ilaa dhowra iyaguna, oo wasiir agaasimihii qorsheynta iyo maxaan ku dhahdaa agaasime ku-xigeenkii kastamada, saraakiil kale oo la socotaa waxay tegayaan ilaa gobolka Sanaag ayaa loo diray. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan, agaasimihii miisaaniyadda, xisaabiyihii guud iyaguna waxay jiraan gobollada galbeedka ilaa Saaxil, ilaa waxaan ujeedaa ilaa Saylac ayay maxaan ku dhahdaa ay ku sugan yihiin. Aniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha cashuuraha beriga, agaasimaha maamulaha waaxda Maroodi Jeexa cashuuraha beriga iyo wasaaradda saraakiisheeda kale inta ku hadhay oo dhan waxaanu u xil saarannahay inaanu ka howlgallo gobolka Maroodi Jeex. Waad ka war haysaan imanka kastamka dhexe aynu dhex joognaa. Saaka meeshana way bannaanayd, iminkana waad aragtaan oo way buuxdaayoo baabuur cashuurtii ku waajibtay ee Jamhuuriyadda Somaliland qof walba ku waajibtay uu lahaa ayaa jirta oo lasoo qabtay oo ku xidhan. Waxaan ugu baaqaya marka hore u mahadnaqaya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay degan yihiin sida hufan iyo sida qiimaha leh ay cashuurta u bixiyaan. Cashuurta waxaanu isla garanay inay tahay, waxaynu idhahnaa waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad ayaanu idhahnaa. Waa waxa uu ku dhisan yahay nabadgelyadeenna, hadday booliis tahay iyo hadday traafika tahay iyo hadday ka gambadho jooga tahay iyo ka hadday tahay badaheenna ilaalinaya.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.